Intaanan guddoomiyaha ku soo dhoweyn, waxaan doonayaa inaan maanta aan halkan hadal yar u idhaahdo xisbinimadu faa'iidaday leedahay. Aadan nin nagu cusub maaha haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin muddo 9 sanadooda ku soo jiray, halgamayaashii xisbiga ayuu ka mid yahay. Waxa weeye waa ninkii ugu horreeyey ee hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ay halkaa ugu yimaadeen. Annagoo qiimaynayna taariikhdiisii hore wuxuu xisbiga u soo galay, halkan waxaa ka muuqata oo taa u dheer in cuqaashiisii iyo salaadiintiisii ay halkan kala soo qayb galeen xafladdan, iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba. Waxa weeyaan Aadan hal baan odhanayaa, dadweynahana hal baan odhanayaa. Aadan halkaan odhanayaa waxa weeyaan, maanta haddii lagu doorto waxa aad u noqonaysaa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland intay ka tira leegtay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xildhibaanadii hore waxay ahaayeen kuwa ugu qiimo badan, sidii raggii horeba sheegeen. Kolkaanu qofka xulanayno, waxyaabaha ugu horeeyaanu ku xulanaa waxa weeye akhlaaqdiisa, diintiisa, tacliintiisa, daddhexgalkiisa iyo siduu bulshada uu hadhowto mas-uulka ugu noqonayo uu u wato. Waxaan halkan xisbiga UCID aan uga markhaati kacayaa maanta Aadan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii guud, xooghayayaashii xafladdiisay ka soo qayb galeen. Maadaama ay intaasiba ka soo qayb gashay xafladdiisa, waxaan idinka xisbiga iyo xildhibaankuba idinka fadhiyaa inaad taageero buuxda aada siisaan haddii laha idmo maalinta doorashada, oo aanay naga noqon mashxarad iyo sacab iyo cuqaal hadasha. Waxaa loo baahan yahay ficil. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa Somaliland oo dhan inaanu idiin soo xullo dad karti leh. Insha Allahu dalkeenna waa la ictiraafi doonaa. Kolka la ictiraafana waxaa loo baahan yahay xildhibaano karti iyo aqoonba leh oo dalka u shaqeeya. Gobolka Togdheer xildhibaanadii ka soo baxay haddaad ka war haysaan, wax yar baa gobolka dib ugu soo noqday oo laba nin oo la magacaabi karo oo gobolka wax ka qabtay, laakiin intoodii kale lama arag. Aadan, waxaan kula dardaarmayaa dadka ku dooranaya waa gobolka Togdheer oo dhan inaad had iyo jeer aad u noqoto codkii iyo kartidii iyo karaamadii Togdheer adigoo wata, inaad masraxyada waaweyn ee qaranka aad Togdheer uga doodo oo aad ku soo noqoto gobolkaagii, ilaa halkanaa lagaa doortee. Hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaa laygu dhiibay mikrofoonka inaan soo dhoweeyo mujaahidka, madaalaha, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.